Maalmo dhoweed wakhtigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedel. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aana u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogosha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Waxaan rabnaa marka inayna dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin, oo askari jid taagan aan la arag, oo jid xidhan aan la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo shaqadii dowladdaa lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee, ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa, waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaar, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicinna hadduu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kormeere imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan, aan kala soo qayb galnay tiimkan halkan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.